Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 5ta bisha Maarj sanadka 2026.
Haddii ay tahay markii kugu horreysa, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono, insha Allah.
Maxay Iiraan hubkeeda ugu culus ay ugu aadisay xarumaha niyukleerka ee Israa'il? Maxay ka baqanaysaa? Maxaa dhici karaya haddii Iiraan laga dabageeyo? Qorshaha sida ay wax u socdaan iyo xogo kale oo aan isleeyahay qaybtan waad kaga bogan doontaan ayaan kugula wadaagi doonaa macluumaadkan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Marka hore aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey, kadibna waxaan aadi doonaa macluumaadka warbixinta. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn caawa waxay la kulmeen weeraradii ugu xoogganaa. Weeraradaasi waxaa inta badan lagu bartilmaamaysaday xarumaha muhiimka ah, si gaar ahaaneed Baxrayn waxaa la bartilmaamaysaday mid ka mid a xarumihii shidaalka dowladda Iiraan. Gaar ahaan wakaaladda wararka ee Fars News Agency waxay baahisay in tanii markii dagaalka uu bilowday Iiraan inay adeegsatay in ka badan 500 oo gantaal iyo dhowr nooc oo gantaalada cruise-ka ah. Kuwa ballistic iyo cruise ayay isugu jiraan, warbixinta sida lagu sheegay. Sidoo kale Iiraan waxay shaacay ka qaaday in mawjado weeraro ay caawa ay ka fulisay gudaha Israa'iil. Taliska dhexe ee Maraykankan wuxuu shaaca uu ka qaaday in diyaaradda dagaal ee B-52 loo yaqaana maanta loo adeegsaday duqeymo laga fuliyey gudaha dalka Iiraan. Sidaan idinla wadaagayna warbixinadeennii horena aan idinkuugu sheegay, marxaladda xigta ama wejiga labaad ee qorshaha Trump iyo sidoo kale Netanyahu waa in la burburiyo ama la bartilmaameysado xarumaha ugu waaweyn ee keydka hubka ee dowladda Iiraan, xarumaha dhulka hoostiisa iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan, si ugu yaraan Iiraan loo curyaamiyo. Marxaladda labaad ama qorshaha labaad ee madaxweyne Trump ayayna taasi qayb ka tahay. Trump isagoo caawa la hadlay wakaaladda wararkeeda Axios waxa uu daaha uu ka qaaday sida weli uu ugu rajawan yahay in isbeddel maamul uu ka sameeyo gudaha dalka Iiraan. Marka la eego waraysigiisa, wuxuu si gaar ahaaneed uu kaga hadlay Mujtaba Khamenei oo ah wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khamenei. Wuxuu sheegay inay ka warhayaan ninkaas inuu yahay musharaxa keliya ee la dooran karayo, laakiin wuxuu yidhi taasi ma ah wax la aqbali karo. Wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khamenei waa nin odaga xitaa kasii ad adag. Trump marka wuxuu yidhi ma aqbali doono hogaamiyaha cusub in uu yacni ku dhaqmo siyaasaddii Aayatullaahi Khamenei. Yani wuxuu ula jeedaa maamul haddii Iiraan loo sameynayo, waxaan doonaynaa inuu noqdo mid ka awood yar maamulkii hore, wixii aan rabnana qaadan karayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaan rabaa si lamida sidii Venezuela inaan aniga saameyn ku yeesho maamulka cusub ee Iiraan loo dooranayo. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaadana la wadaag. Wararka ugu dambeeya ee soo kordha qaybtan diyaarinteeda intaan ku guda jirna qeybaha dambe ayaan kugula wadaagi doonaa, laakiin markaan aan usoo laabanno warbixinteenna. Haddii maanta aad u fiirsato qariirada Bariga Dhexe, waxaad arkaysaa gobolka dhan oo u muuqda sidii meel dab qabsaday. Gantaalle ayaa hawada maraya, nidaam difaaceedyo ayaa ka hortagaya, boqolaal kalena way ka baxsanayaan nidaam difaaceedyada, waxayna ku dhacayaan bartilmaameedyada loogu talagalay iyo goobo kale. Jajabka diyaaradaha drone-iska iyo gantaalada ayaad ku arkaysaa meelo dhowr ah. Saldhigyo militari ayaa la duqeeyey. Maraykanka waxaa laga burburiyey ilaa toddoba saldhig oo ku yaala gobolka, haddiiba aanay ka badnayn. Dowlado waaweyn ayaa u muuqanaya si toosa inay ugu lug yeelan karayaan dagaalka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca waxuu galay marxalad cusub oo aad u khatar badan. Qaar ka mid a warbixinada dhanka sirdoonka waxay tilmaamayaan suuragalnimada dagaalkan inuu socon karayo 100 maalin oo hadda dhiman. Mararka qaarkiina warbaahinta iyo sirdoonka Maraykanka waxay leeyihiin waa suuragal ilaa bisha Sebteembar ee sanadkan inuu gaaro, haddii xal kale uusan imaanin oo aan la wada hadlin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka durba waxay bilowday inay kordhiso taageerada dhanka sirdoonka iyo ciidanka dhanka hawada, iyagoo dhinaca kalena xisaabta ku darsanaya khasaaraha ciidamada Maraykanka soo gaaray tanii dagaalka markii uu bilowday. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee ayuu dagaalkan ku dhammaan karayaa? Suuragalna ma tahay inuu meelo kale ku baaho haddii xal deg dega uusan imaanin? Miyuu noqon doonaa dagaalka mid deg deg ku dhammaada, mise wuxuu noqon doonaa dagaal bedela mustaqbalka Bariga Dhexe? Khubarada istaraatiijiyadda waxay tilmaamayaan suuragalnimada ilaa iyo shan aragti ama shan scenario. Waa scenario-da koowaade, waa sida Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan, waa nidaamka Iiraan oo gebi ahaan la bedelo. Ujeeddada ugu weyn ee Israa'iil ee muddada dheer ay doonaysa waxay ahayd in nidaamka xukuumadda Teheraan gebi ahaanba daaqadda laga saaro. Israa'iil waxay aaminsan tahay in Iiraan aysan ahayn keliya awood dowladeed oo caadi ah, balse ay tahay halis weyn oo mustaqbalka gobolka ah, waxayna aragtidaas ay la wadaagtay Maraykanka iyo dowlado kale. Sababaha ugu waaweyn Israa'iil ay ka walaacsan tahayna waa gantaalada balastiiga ee dowladda Iiraan, barnaamijka nucleerka iyo taageerada kooxaha dowladda Iiraan ee dhanka gobolka. Saddexdaasina waxay ahaayeen sababta Israa'iil ee dagaalka u bilowday. Laakiin gebi ahaanba Iiraan aragti taa ka duwan ayay qabtaa.
Waxayna ka soo horjeedaan gebi ahaanba aragtidaasi ah in nidaamka iyo talada dalkaasi dadkii gacanta ku hayay gebi ahaan daaqada laga tuuro oo la rido. Waxay taasi ay kaga jawaabeen fariin hanjabaad ah oo aad u adag. Haddii la isku dayo in la riday nidaamka dowladda Iiraan, waxay dowladdu ay sheegtay in ay gebi ahaan adeegsan doonto awooddeeda kama dambaysta ah. Haddii ay dareemaan khatar weyn oo kaga imaan karta hawada, dhulka iyo sidoo kale badda, waxay ku hanjabeen inay adeegsan doonaan hubkooda ugu culus si ay xaalad kale ay ugu abuuraan gobolka Bariga Dhexe. Saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan waxay sheegeen haddii ay dareemaan cadaadiska sii kordhaya ee dowladda Iiraan ka dhanka ah, in Iiraan ay beegsan doonto xarumaha nucleerka ee Israa'il, gaar ahaan xarunta Dimona lagu magacaabo oo ku taalla gobolka Naqab loo yaqaano. Dimona waxaa la rumaysan yahay inay tahay halka Israa'iil ay ku karinayso ama ay ku bislaynayso barnaamijkeeda hubka nucleerka. Waxaa la sheegaa inay tahay xarun qarsoodi ah oo mar hore lasoo bilaabay dhismaheeda. Iiraan waxaa saraakiisha qaar laga soo xigtay inay gebi ahaanba hubkooda halkaas ay ku jiheeyeen ama ay u jeediyeen haddii Israa'iil ay iswaasho, Maraykankana uu dhaqdhaqaaq sameeyo, ciidan dhanka dhulkana laga soo geliyo deegaanada Ciraaq oo la isku daya gebi ahaanba maamulka talada haya in la afgembiyo. Waxay sheegeen awooddaas inay adeegsan doonaan. Haddii goobtaani la weeraro, dagaalku wuxuu si degdega isugu bedeli doonaa mid nucleer ah oo halis ah, kaas oo gobolka oo idil shucaaciisa uu ku baahi karo. Aan kula wadaago macluumaad kooban oo Dimona ku saabsan. Waa xarun dhismaheedii lasoo bilaabay sanadkii 1958-dii. Faransiiska ayaa si qarsoodi ugu caawiyey Israa'iil. Reactorka nucleerkan wuxuu shaqo bilaabay sanadkii 1962-dii ilaa 64-tii, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi lagu shaqaynaya tan iyo sanadkii 1967-dii. Waxayna khubarada dhanka amniga ay aaminsan yihiin xilligaas inay Israa'iil ay samaysay hubkeeda nucleerka ama xitaa ka hor. Aragtida labaad, isbeddel yar oo dhanka nidaamka ah. Aragtidan xoogaa way ka yara duwan tahay aragtidii koowaad. Sinaariyadanna waxay tilmaamaysaa suuragalnimada in Israa'iil iyo Maraykanka ugu yaraan ay ku qancayaan in isbeddel aan sidaasi usii buurnayn lagu sameeyo maamulka. Waana sinaariyada labaad ee dagaalka uu kusoo idlaan karo, laakiin waxaa lagu qasbi doonaa isbeddel siyaasadeed oo weyn. Qaar ka mid a falanqeeyaasha Maraykanka waxay ku tilmaameen in arrin la mida sidii Venezuela oo kale Madaxweyne Trump uu doonayo. Dowladdu waa inay sii jirtaa, laakiin dhaqaalaha ayaa la xanibayaa, milatariga waa la xadidayaa, heshiisyo cusubna waxaa lala geli doonaa dowladda Iiraan, heshiisyadaas oo ku qasbaya inay barnaamijkeeda nucleerka ugu yaraan ay ka tanaasusho. Sababta qaar ka mid a khubarada Maraykanka ay u taageereen sinaariyadani waxay tahay in xoogaa ay ka yara cabsi qabaan burburka Iiraan inuu keeni karayo fowdo ka weyn midii dhacday sanadkii 2003-dii markii nidaamkii Ciraaq la burburiyey. Sinaariyada saddexaad, in dagaalka Iiraan ay ka badbaado. Iiraan ma ahan dal sahlan. Waxay leedahay mid ka mid a hubkeeda ugu culus uguna waaweyn marka la joogo Bariga Dhexe. Waxay haysataa kumanaan diyaarada drones ah, boqolaal gantaale balaastiiga, hubka noocyadiisa kala duwan iyo taageero ay ka heshay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ka hor dagaalka. Warbixinadu waxay caddaynayaan suuragalnimada Iiraan in ay ku guulaysan karaysa dagaalka marka la eego sinaariyada saddexaad oo ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay adeegsatay ama ay tuurtay tan iyo dagaalka markii uu bilowday in ka badan 500 oo gantaal, ku dhowaad 2000 oo diyaarada oo drones ana way isticmaashay, iyadoo qalqalgelisay gobolka. Xitaa sarkaal hore oo Raashiyana waxa uu sheegay weli Iiraan inaysan isticmaalin hubkeeda ugu xoogan, islamarkaana weli keyd ay haysato. Maantana waxay adeegsatay mid ka mid a gantaaladeeda ugu halista badan, nooca loo yaqaano Khorramshahr, waxaana gantaalkaasi la sheegay inuu awooddiisa aad u sarreeyo, iyadoo ku bartilmaamaysatay saldhigyada Maraykanka. Gantaalkan miisaankiisa aad ayuu u culus yahay, waxaana uu qaadi karayaa madax qarax oo mararka qaarkii dhowr madax oo kale isu bedeli kara. Sinaariyada saddexaad marka waxay dhigaysaa suuragalnimada Iiraan, awooddeeda dhanka hubka, farsamada ay isticmaalayso iyo sidoo kale sida ay saaxiibadeeda gobolka ugu caawin karayaan inay guulaysato, inay tahay wadada keliya ee guusha u horseedi karta dowladda Iiraan. Taasina waxay dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa Maraykanka iyo Israa'il. Inkastoo ay isticmaaleen hubkooda ugu culus oo xarumo badan ay burburiyeen, haddana sinaariyadaas ayaa ah midda ay sida weyn u hadalhayaan falanqeeyaasha Bariga Dhexe. Sinaariyada afraad waa dagaal gudaha ah oo Iiraan laga abaabulo dhexdeeda. Falanqeeyaasha qaar waxay qabaan suuragalnimada haddii saddexda sinaariye ee hore aanay suuragelin inay tani ka fakerayaan Maraykanka iyo Israa'il. Tani waxay tahay in qaar ka mid a qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Iiraan la hubeeyo, islamarkaana ay dagaal ay la galaan Iiraaniyiinta, sida kooxaha Kurdiyiinta, kooxaha Azariska loo yaqaano ee Azarbajaan ka soo jeeda, kooxaha Bulujiska ama reer Bulujistan oo gobolka ee dhanka xuduudda dhaca ee Afghanistan iyo Pakistan iyo qowmiyado kale. Haddii dagaalka uu kusii dheeraadana, waxaa dhici karaysa in kacdoon gudaha ay abaabulaan Dowladaha reer galbeedka, kacdoonkaas oo ay dowladaha qaar aad u taageersan yihiin. Waxaa jira warbixinno sheegaya in kooxaha Kurdiyiinta ku sugan waqooyiga Ciraaq inay qaarkood ay diyaara u yihiin inay ka faa'iidaystaan xaaladda si ay u helaan dal madax bannaan. Madaxweyne Trump ayaana laba daran mid doora ku yidhi kooxaha Kurdiyiinta ee halkaasi ku sugan: ama inaad la safataan Maraykanka ama dhanka Iiraan inaad ka soo jeesataan. Waxaa la sheegay sirdoonka CIA da Maraykanka iyo Mossad inay doonayaan inay taageeraan kooxahan si ay ugu yaraan dagaal cusub ay ugu furaan ama aag kale uga furaan dowladda Iiraan. Laakiin arrintan waxay cabsi ku abuurtay dowladda Turkiga. Sababtu maxay tahay? Haddii kacdoonka Kurdiyiinta dib uu u bilowdo ama uu ka bilowdo gudaha dalka Iiraan, wuxuu ku faafi karayaa Siiriya, Ciraaq iyo Turkiga. Tanina waxay noqon kartaa dagaal qowmiyadeed oo cusub oo gobolka ka dhaca. Sinaariyada shanaad, in dagaalkan uu ku baaho gobolka oo dhan, waa midda ugu khatarta badan marka laga hadlayo dagaalka hadda socda. Waa in dagaalkan uu ku faafo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa hore u muuqanaya calaamadahaas oo Xisbullah ayaa weerarka ku soo biirtay, xiisadda ayaa ka taagan Khaliijka. Iiraan waxay diraysaa hanjabaado ah inay weli weerari karayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Haddii dagaalka uu ku fidana, waxaa suuragala inay ku lug yeeshaan Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga, iyo xitaa quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha. Dalalka qaar ee gobolkana xaalad adag ayay wajahayaan, si gaar ahaaneed dowladaha Khaliijka oo yaab ayaa u daaran. Hal dhinac marka aad eegto, waxay saaxiib la yihiin Maraykanka, laakiin dhinaca kalena waxay ka cabsi qabaan dagaalkan inuu ku baaho dhulkooda. Saldhigyada Maraykanka ee gobolkan waxay noqdeen bartilmaameedka koowaad. Xarumaha shidaalka sida Aramco iyo xarumo kalena waa la bartilmaameedsaday. Taasina waa sababta dalal badan oo Khaliijka isugu dayayaan inay ka fogaadaan dagaalka. Marka laga yimaado dhinacyada dagaalamaya, yay tahay cidda ku guulaysan karaysa dagaalkan oo aanan qayb ka ahayn dagaalka? Waxaa loo aqoonsaday Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, inkastoo Ruushka uu xoogan yahay. Warbixin wargeeska Wall Street Journal uu qoray waxaa lagu sheegay in Ruushka uu noqon karayo guulaystaha weyn ee aamusan dagaalka marka laga hadlayo, sababtoo ah Maraykanka iyo xulafadiisa waxay isticmaalayaan boqolaal gantaal oo Patriot ah si ay gantaalada dowladda Iiraan uga hortagaan. Laakiin gantaalada Patriot waxaa sidoo kale aad uga baahan Ukraine si Ruushka looga difaaco. Sidoo kalena waxay u noqon kartaa fursad kale oo halkan looga mashquuli karo. Gudaha Maraykanka markaad eegto, dagaalka hadda socda waa lagu kala qaybsan yahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiintu waxay leeyihiin Iiraan waa khatar weyn, waana in la joojiyaa. Laakiin qaar kale ayaa waxay taagan yihiin dagaalkan wuxuu noqon karayaa mid aad u dheeraada oo dani Maraykanka aysan ugu jirin. Dad badanna waxay ka cabsi qabaan in dagaalkan uu noqdo Ciraaqda cusub oo la isku arki karo. Adigu maxay kula tahay dhammaan siinaariyadan marka laga yimaado? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.